Isagii u dirtay. Anigii baa iyadii la yaabsan. Nama majnuunad baa tay. Nacnaha saa u sawirta ninka. Kuma rabo dee, kuma rabo. Habeenii maalin kuma rabo, kuma rabo. Haddaanay rabin macnadaada ninka u sawiraysaa. Anigu waa iska hadlay, macnadaada ninka u sawiraysaa. Na caadi maan ahayn qofkaaga, majnuunad baa tahay. Marka walaal, ninkan cod xitaa markuu soo duubayo waa nin maskax badan, yacni xitaa caddeyn isku hayni maayo in isaga wax laga qabto, lanna wuu ogyay in aanu wax ka sheegayo, wuu ogyay. Markaa wax cadeyna ninkan isku hayni maayo. Wax kastuu ku hadlayo inuu isagu saxsan yahay, inuu isagu okay yahay, bulshadii hadduu la hadlo inuu isagu okay yahay, inuu isagu saxsan yahay. Su'aal ba xaggan taagan. Kaba soo gudubna anigu soo qarxiyey, kaba soo gudubna anigu waxaan sameeyey, oo isaguba kaba soo gudub inuu caddeyn xitaa hayo, oo hadduu hayo. Su'aal baa anigu weydiinaya: $6,000 sidaa u siisa gabadhana qabin, sababtu waa maxay? 1500 waa maxay? 500 waa maxay? Baarkiyadoo joogtay ku jirta life inama la fadhido sacada abtii lacag joodarigaa ku iibsa, lacag kale soo dir u diraysid. Anigay fahamsii, maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Kasoo qaado shandadaadi, ninkaaga guriga, ninkaaga hawtigan wuxuu igu ma ogtay cishada hawti guri ma anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa, so iguma kalsoonin. Anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa, anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa. Ka waran?
Waa yaab. Bis hogaamiye soo gal, bal hogaamiye soo dhawo Muxsinow.
Meel baan Jooga, wax yar isii.
Muxsinow. Haye, haye, adkaate oo fogaate, adkaate. Laakiin waa su'aal asxaabe, idinka been ha iska soo qorine. Marka waxa gees laga eego waa sax. Aniga maanta naag aanan qabin waxba igala dhexin, $6,000 saan ku siiya? Haw, $6,000 ana bixin kara? Ani $6,000 waa liiqalayaa we. $6,000 saan ku bixinaya? Haw, $6,000 u siinaya aniga?
Wuxuu ku leeyahay anaa soo qarxiyey. Okay, anaa soo qarxiyaa tiri, soo maa? Anuma telefoon baa qaaday, live baa saa u soo saaray, mise isaga live dadkii ku tusay dabadeeda iyo futideeda iyo bahalkii dadka sidaa u tusay? Haye, haye.
Wallaahi tarbeen maaha, laqdabaduu kugu sameeyey akoonkiisa 800,000 oo marayay, asagoo isdhahaya sawirka tusa gacanta kaga dhacday, weliba waa gabadhii oo qaawan. Waa laqdaba Ilaahay usoo diray.
Loo sheegay gacan may kaga dhicino, waa film. Haddaanay gacanta kaga dhicin, haddaanu taaban lahayn, siduu dadka u tusi lahaa? Siduu dadka u tusi lahaa? De walaasim inuu taabto dadka inuu tuso, gacanna may kaga dhicin. Caqligula hadal, siduu dadka u tusi lahaa?
Waa sax.
Ma sawirkaas sidaa u muuqda? Waayo xitaa sawirku sidaa hadduu muuqdo, candhadeeda waa halkii halkeeda. Soo ma raban wax dadkii tuso, amba ha taato amba yuu taaban, so dadkii mar wax tuso intaan wax tusin telefoonka sidaa wareejin waxaa lagu
Adiga gabadha topiga gabadha adiga naga daa topiga, gabadha naga daa, gabadha adiga afaqfaqaysa jooji. Muhiimadda waxay tahay focusku wuxuu yahay, war wuxuu waa gabar. Fiiri, gabadha waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan. Waa gabar, waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, no big deal. Waxaas waa waxaas wax dunida ku dhisantaa waay. Adduunka meheraa la keenay, waxaa la keenay furiin, waa labada qof wuxuu Ilaahay iskugu talagala waay. Laakiin waxaa qalad ah gabar aad social media ku bartay oo nin dhalinyaro qabo oo saaxiib nahay oo aalad ii kala kiciyo. Waxaa qalad ah oo aniga aan diidanahay waxay tahay in adeer, waxaan diidanahay inaa gabadhaas aan ku beegaree lacag siiyo saa ninkeeda ugu diri lahaa. Absolutely waa qalad taas. Wax bulshada Soomaaliyeedna ay qaadanaysana ma ahan. Waa abtigeed, okay, waa abtigeed soo maahan? Gabdhahan mataqaanaa oo Saleebaan ma wax siiyo? Waa abtigeed, waa abtigeed, waa abtigeed. Gabdhaha Saleebaan ma wax siiyo? Gabdhaha Ceer ma wax siiyo? Uu habeen walba caynay. Waxaan aqli majnuunnimadan waa abtigeed, waa abtigeed, may waa walaasheed. Maxaa abtigeed eh? Meeqa gabdhood oo program oo geemam lagu ka hor istaagay? Liicaata asaga isku reer iskugu dhawaayeen, Sacad isla ahaayeen, meequu ka hor istaagay? Hadda ma yaal su'aalin meesha niyo meesha yaal su'aalin. Candha waa naqaanaa anaga, systemka ku shaqeyna waa naqaanaa anaga. Oday weyna matatac eh. War meesha niyo, meesha waa la wada ogyahay, wax kasta waa la wada ogyahay niyo. What's going on? Adkaatay. Muxsin hogaamiye, soo bax bal haddaa mashquul ahayn. Hogaamiye.
Jabrow, Jabrow, waa ku salaamaya saaxiib, meel baan ku jiray. Horta niyo waxaan rabay dee ninkan dhalinyarada inaan su'aal weydiiyo. Gabaruu qabo, sidee buu nin kale u biilayaa oo arrintaa uga aqbalay? Sidee uga aqbasha adigu shakhsi kale oo media jooga inuu xaaskaa kuu biilo?
Walaa anigu ma aqbalin. Wuxuu biiliyey gabadhi guriga markay ka tagtay ee guriga asxaabteeda hablaha ay degtay ee anaku isku dhacnay ayuu kadib maxaa gabadhii biilinaya? 3000 buu usoo diray, kadibna $3,000 oo kale usoo diray sida aniga ii xidhato oo dowladda laaluush u siiso. Kadibna dowladda may ka dacwanay dabaajir iyo xabashiba aniga i urursay. Kadibna sheekadii markaa arkayna weynaysay ayaa anigu uga baxay magaaladii oo xaalad lagu noolaani kara maaha. Isna dhinac buu kasoo hanjabaya. Waxaasaa walaal jira meeshii.
Waxaa u sheegtaa live in laba mar lagaa xiray, hadda xitaa adoo ku jirtid in lagaa xiray.
Laba jeer baa leefka laga xidhay, haddana waa laga kee xidhay.
Okay, intaad kala maqnaydeen buu kaa faa'iidaystay oo gabadha uu la wareegay. Waayahay.
Ha, marka xabsiga marka galay, intaana xabsi gelin 5 cisho ka hor bay guriga ka tagtay. Kadibna wuxuu ninkan xabsiga geliyo 10 cishaa galay, kees buu ii sameeyey. Kadibna keeskii buu lacag u bixiyey. Markuu gabadhii si kasta maskaxdeeda u walaaqay uu lacag u soo dirayay. Kadibna waa kaa dee $3,000 buu u diray. Iyaduna waxay doonaysa inay xidhato. Wuxuu ku xaal marin baa u diray, orod gabadhii u tag. Way soo garaacday, xabiibii kaalay, waa ku raba, ku jecel, lacag uma baahnay, kaalay. Iyaduna Khadiijo ogay lacag uma baahnaa. Waa tegey, dhuumashaa ku tegey, dad bay diyaar garaysa, waa ka dhaqaaqay meeshii. Kadibna waxaa kuu qabtay sheekada, telefoonkay ka xidhay. Kadib mar dambey soo garaacday oo dhakhtar joogta, sawirkeedii soo dirtay, i kaalay. Kadib uma tegin dhakhtarkii, dad bay ku diyaar garayso. Kadib $3,000 oo kalena wuu soo diray, hadiyad ahaan buu usoo diray, $6,000, $6,000 buu ka qabaa. Kadib xabsiga mar ku jiray 1500 mar, 800 mar, 350 mar, 480 mar, saasuu gabadhii lacag ugu wadaa. Haye, maxaa jira? Maxaa jira?
Dee adigu nin iska maskiinaa tahay, meesha waa lagula deganaa kowdhe, guriga waa la wada deganaa. Ninkuna wuu ku dhex fadhiyey. Adigu nin daacadoo maskiinaad iska ahayd. Dee xaaladduna hadday noocaas marayso, laba ragca intaad tukatay inaad boorsaha qaatay ahayd, maadaama lagu dhex degan yahay oo lagu dhex nool yahay oo guriga lagula degan yahay, reerku lagula biilayo, adigii xabsi lagu qalqaal. Laftirkaagu arrintaa maada fahmin miyaa in lagula degan yahay?
Wallahi walaa amba saasaa u arkaya, may garatay? Aniga waa saasa u arkaya. Ninkaasi waa dhibaato weyn buu igu wadaa, nolosheenii buu baabiiyey, yadii wuu baabiiyey. Maalin kasta yadii imka baar bay joogtaa, disco bay joogtaa, 8 habeenimo, 9-ka habeenimo diyaar garanaysa, makeupkii, everything waa baxaysa. Maalinta labaad cishaayiga ama 9-ka habeenimo imanaysa tiyo khalaas oo isqaadi karin.
Okay, adigu sidee Firi noloshaada iyo familkaaga inuu shakhsigaa soo dhex galo, sidee baa ku aamintay, maadaama aad og tahay dad isqaba iyo familo guryahooda inuu burburiyo?
Xaaladaas.
Sidee adigu ku aamintay shakhsigaas? Miidiya waad og tahay.
Horta shaksi, horta kuu sheego, shaksigan markuuna caawinayay labadeenuna wada caawinayay, laakiin de mushkiladii markay qabatay qolada deriska markay u tagtay, uu kadib ora shandadaada ka soo qaado, ay soo qaadatay, ee kadibna kuuri guriga ka tag, isku qabsanay wadadii tagsigana isku qabsanay, ee kadib sii daayay, kadib tagtay 5 cisho wadooyinka ooyey, iyadoo wiil la fadhiday soo garaacday horteedii, life upka lacagii soo dar, dad baa casuumeen, check. Disco joogta, lacagii soo dar, check. Wax kasta horteeda u dirayay. Laakiin aniga markii la joogtay gabadhayda buu ku
Lacagaha iyada loo soo dirayay adigu wax ma ka cuni jirta?
Ya.
Adoo Ilaahay ka baqay, lacagaha loo soo diri jiray adigu wax ma ka cuni jirta? Wax ma kusoo gaari jireen mise waa lagaa qarin jiray? Qaab noocee ku ogaata?
Markay la joogtay mise markaanay la joogin ay tagtay?
Oo Ma wada cunayseen marka xitaa oo markaa la joogto xitaa lacagta ma laydin soo diray, ma laydin biilayay?
Faatuusha iga tegin, Faatuusha.
Akuu sheego, horta anigu Etoobiya marka jooga 4 bilood baa jooga, $16,400 bay soo galay. Maalin kastaba lacag bay soo gelisay. Totalkii wuxuu gaadhay 6,400. Waxba ma u baahneen. Isagii baa yaabsan 4-taa bilood anagu maxaa usoo geli laanahay life. Waxa ku tiri ninkii baa imkayga mas-uula, waa caddaatay ma qurux badnaatay mise kuusuusi baana soo galay life, maxaa usoo geli weyn? Wallahi wuxuu ninkayga iska daana mas-uuliyadaadi qaaday, life waxaan iga daa. Taasuu ka xanaaqay isagii. Isagu wuxuu doonaya life inuu ku kala kacsado, anigu gabadhaas habeenay maalin jiijiidano oo isna views helo, isna lacag kaga helo daraamadaasi doonaya. Marka ninkan dabagal.
Okay, idinku maadaama duruufta aad ku jirteen buu idinka faa'iidaystay oo lacag laydin siinaya darteed baa dharaamada asaguna views buu idinku raadsanayay. Idinku xoogaa anfac iyo Dhadhan baad ku qabteen.
Ha, sax, laakiin ana gabadhii markay ga tagtay ayuu lacago badan gaar ahaan ugu soo diray. Anuu lacagta kama hadlayo iyo inaan gabadha la cuno kama hadlayo. Su-aal baa xaggan taagan: sidaa ku tiraa gabadha boorsadaada qaado, abti boorsada guriga taala haddaa orata kula hadli kari maayo oran. Boorsadii bay qaatay, way soo garaacaysa. Anigoo wadooyinka ooyaya ayaa soo garaacay, life una soo dhigay anagoo ooyay, duufku saas iga soo daayay inta heesa ii shidaa. Waxaa ku uri, xabiibi soo noqo, caynka habeen kuma rabo, maalin kuma rabo. Kaasuu uri, Khadiijaay, lacagtii waa kuu soo diray. Haye, kadibna 3000, 3000, 450, 300 dheeraad, 400.
Oo guriga uu kula ma adduunka Ilaahay muxsino in adeer waxa igu daran gabadh aa aniga qabo, sidee gurigeyga ninkan usoo geli karaa? War adduunya anaga aragnay, adduunya waniyo candha waa ceebowey, ceeb alla kuu dil leh.
Wuxuu ku soo galay waalid abtinimaa. Wuxuu nagula dhaqmay waalid abtinimaa oo noo naxaya oo noo naxariisanaya ayuu nagu soo galay. Uu.